Waxay ahayd gabadh haldoora, sababta ayaa keenaysa iyadu ma ay heesi jirin, balse waxay tumaysay muusikada. Waxay ka socnayd hablaha kale ee fanaaniinta. Waxay wacdara ka dhigtay masraxyada. Waxay beenisay riyadii ahayd inay ragga oo keliya wax tumi karaan, balse iyada ayaa markii dambe kaga khibrad iyo xirfad roonaatay ragga qaarkood. Waa Muslimo Qaasim Hilowle. Muslimo Qaasim Hilowle waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Muslimo ma aha qofka keliya ee qoyskooda ka ah fanaanad, balse iyada ayaaba ah ehel faneed. Waxaa xusid kuugu filan aabbaheed Qaasim Hilowle, iyada oo sidoo kale Faadumo Qaasim Hilowle ay isku mihnad yihiin, walaalona ay yihiin. Ka sokow reerkooda, waa gabadha keliya ee la ogyahay inay noqotay muusishin dowladdii dhexe.
Aan marka hore markaa yaraa dugsi waa dhiganaye. Dugsigana macalinkeygu wuxuu ahaa Macalin Axmed Boondheere aan ka dhiganaya dugsiga. Markii dambe haddana waa soo gudbay, iskuulkana waa dhiganaya, iskuul la yiraahdo Madrasa Najaax ku yaala Shangaani. Waxaan isla dhiganaynay gabar walaashay oo Xoriye Maxamed Baare la dhahaayo aan isla dhigan jirnay. Labadeena waa iska carari jirnay. Marka ugu dambeystay, laaska ugu dambeeya, haddana waa lasoo barbaaro, waa soo weynaaday. Waxaan aad u jeclaa haddana inaan muusiga barto. Muusigii ubaxaan horta ahaa, ubax degmada Kaaraan. Bis heeska waa diidi jira, inaan heesaba ma rabi jirin. Qof cod fiicanna waa ahaa, laakiin waxaan dhihi jiray ma rabo, aniga waxaan rabaa inaan muusig barto.
Haddaba sidee ayuu ku rumoobay hamigii Muslimo?
Heestii ugu horreeyay aan tumo, hees uu leeyahay Cabdiqadar Xasan, heeskaasaa Maxamed Cali Jaarles aa kow gitaarka igu baray. Sidii nood ahaanuu igu baray, doore mifa uu igu baray, nood ahaanaan u garaacay. Bis markii aan marmar aan xafladaha iyo meel joogo, qaaraa waxay u malayn jireen inaan iska taagano, iska ciyaaraya camal. Qaara war nagadaa, waxba uma tumaysa, way iska taagda, waa beenbeene. Gabdhaha sember ragga way liidayaan inay gabar wax samayso, sida ragga wax u sameeya ma jecla ayaka. Gabarba inay wax qaban karta ma moodaa, ragga waxay qaban karaan. Dadaa u malaynayaba inaan beenbeen la iska taataabana. Kow waxaan ka bilaabay fiisa armoonaan ka bilaabay, kan saas loo kala jiidaa, fiisa armoonkaan ka bilaabay. Kabacdeen haddana biyaanoogaa yimid, organka. Hadda fiisa armoonka waaba naga suulay, organkaasaa hadda garaacaa. Horta familkeena oo dareenkooda uu iska fiicnaayo, anagaaba qoys famil ka soo jeedna maahano.
Annagaaba qoys fanka hal abuurayaal oo dad baraarujiyaal oo qoys fanka soo jeedno. Marka familkayga inay ku farxaan maana maba wax dhib ah ma ii geysanayninba. Wallaahi ana dad waaweyn aan la soo jaan qaaday: Maxamed Axmed Kuluc, Maxamed Saleymaan Tubeex, Xaliimo Khaliif Magool, Saado Cali Warsame, Qamar Cabdulaahi Harawo, muusishan badan oo ka mid yahay, muxuu ahaaye, Allah u naxariisto, Muuse Maxamed Cabdi Cali Soonuur, Cabdiqaadir Muuse, Allah u naxariisto, Tifow, dhowr adiga Allah u naxariisto. Qaarna way wada nool yihiin, qaarna waqtigooda dhammaaday. Dadka aan muusig usoo tumay, riwaayadda iigu horreysay aan wax ka tumay waxay ahayd Sidaa ma isku qabnaa mise waa qasanaa, anoo yar. Muusig waa Duulisteena Dayax, riwaayaday ku jirtay.
Amba dowriyaar intuu dib jiray dayr dhexdiisiyo doya geel ku laayaan, Ilaahay sidiiso wandaymo kulule. Amba dowriyaar intuu dib jiray dayr dhexdiisiyo doya geel ku laayaan, Ilaahay sidiiso wandaymo kulule. Maxaan qaalmo dayr dhala dambarsaday kaliishii, ama aan darka u horay durduroon shubi jiray, ama aan darka u horay durduroon shubi jiray. Jirkii lumaay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Dibjirkii lumaay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Waa duulisteeniye daya aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa, dayaxa aynu dhaafnay.
Barayo gobolkuu dhac riwaayadda iigu horreysay ahayd. Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye ayaa gacan igu siiyey, anoo markaas arday ah oo markaas fanka muusiga barta, weli xataa aan shaqaalana ahayn, oo ardada uu jeclaaday dadaalkayga iyo inaan gabar wax qabanaysa ahay oo gabadha ugu horreysa aan ahay. Usir gabadha bal muraalka ha loo dhiso. Sidii riwaayadda iigu daray odayga macalinkaygii oo muusiga, Allah u naxariistay, Cabdi Cali Soo Nuur, oo ahaa doore miifa, ninkii kow ii bilaabay. Haddana macalin Kuuriyaana noo yimid oo haddana duruusta ii sii waday. Hobby waxaan ku ahay horta inaan wax tumo oo wax barto. Dadka waxay dhihi jireen, "Waa cod fiican tahay Muslima, maa heystid?" Ma heesayaan dhihi jira, muusiga lee rabaa bis inaan barto. Heer markaan ka gaara muusig oon aniga gabar isku filan noqdo oo waxayga tuman karo ayaan markaasaan heesa. Hees dhib mal dhuunteeda igu taalaa, laakiin inaan wax barto waa laaziman aan dhahay. Heeskaasaa Maxamed Cali Jaarles aa kow gitaarka igu baray, sidii nood ahaanu igu baray, doore mifa uu igu baray, nood ahaanaan u garaacay bis. Markii aan marmar aan xafladaha iyo meel joogo, qaaraa waxay u malayn jireen inaan iska taagano, iska ciyaaraya camal. Qaara, "War nagadaa, waxba uma tumaysa, way iska taagda, waa beenbeene." Gabdhaha seenbir ragga way liidayaan inay gabar wax samayso, sida ragga wax u sameeya ma jecla ayaka. Wallaahi inaan gabadhi keliya aan ahay horta wax xurmad ee u gaar eh aan ku helay maleh, iyo wax gabadhan gabadhi ugu horreyso, gabadheena aan qiimeyno, gabadheena aan kor u qaadno, gabadheena aan soo dhaweyno, gabadheena aan dhiirigelin. Wax i dhiirigeliyena ma arkin, wax isii sakinaya maahane, wax farxad igeliyey iyo wax i dhiirigeliye, wax moraalka ii dhiso maba aragbo.
Maadaama Muslima jeceshahay tumista muusikada, iyadu muxuu yahay qorshaheedu?
Hadda waxaan jeclahay gabdho oo boodhi ku jiro meesha xarunta agoonta. Waa jeclahay xarunta Boondheere, way jecelyihiin ayaga xataa inay bartaan. Marka waa jeclahay gabdhahaas qaar inaan ka soo saaro.
Maadaama ani gabar aan ahay, gabar oo musician ah, wadaniyada aan ahay, wadaninimada inaan baro gabdhaha oo muxuu ahaaye qaarkood aan jeclaas inaan kaga tago gabar wax tumaysa inay iiga soo baxdo, ama laba gabdho, saddex gabdho waa jeclahay. Gabdhaha waxaan rabaa inay wax walba fahmaan sida aniga wax u aqaan, wax u bartaan. Gabdhahan gabdho wax walba barto waaye, diinta barto, Soomaali barto, Ingiriis barto, laakiin aniga qaybta waxaan u qaabilsanaa wacyigelinta iyo muusiga. Inay gabdhaha gabar sida anoo kale ah ka soo baxdo waa jeclahay, waana ku hanweynaa inay ka soo baxaan. Mar qof hadduu obraatsi iyo wax kusoo barto, noot wax kusoo barto, wax dhibayaaba jirinbo. Wax heeska ugu adag haddii la ii keeno, heeska ugu adag badan haddii muusigiisa la ii keeno, hal maraa qofka ka dhagaystaa, waa garaaci karaa. Waana jeclaa markaan xafido inaan si fiican aan tumo. Wallaahi horta ani fankaan horta waxayga dhan ku maareyn jiray, waayo aniga beerna ma falo, wax kale ma sameeyo. Fankayga ayaan wax walba markaan bartay, fankayga marka dambe shaqaalaan noqday, mishaar waa qaadanayay, dhib ma qabin, safaraan aadaya, goboladaan tegayay, festivaala dibaddaan ka qayb galayay. Bil markaan maqnaado $1000, 600 waa nala siinayay. Noloshayda markaan gurigayga joogo, gurigayga waa ka shaqaystaa, waxaa aan u baahanahay waan karsadaa, waa samaystaa, maqaay maqaay waxaas maba jecli, waxaan rabaan samaystaa. Markaan waxayga diyaarsado waa iska labistaa, gurigayga waa hagaagsadaa. Filimka waxaa aad u jeclahay qosoqosolka laho musalsalko oo aan iska jeclahay inaan iska fiirso, iskaga mashquulo markaan hoolhayn. Inta badanaan hoolaaba iska haystaabo, maraa wax iska tumanaa, maraa ammaan iska duubanaaye, waxaasaan ku mashquulaa.
Fankii hore iyo fanka hadda ayaa ah mid laba marxaladood oo kala fog taagan, balse Muslimo ayaa sharaxaysa fankii hore qaabka uu u yaalay.
Fanka hore fan wuxuu ahaa isjecel, cid ifiiraysa iyo cid ificlaysa ana midna ma arka, ayagoo ijecel, gabadheeni ma gabadheeni, muslimaa tiri, muslimaa tiri, anoo la ixambaaraa xataa arkay. Jaceylka ay qabaan keliya. Mar mar waxaan gadaalaan aan u gocda, aan xasuustaa fankii, gadaalaan raadinaa, mana helaayo. Kii hore oo fankii hore iyo fankaas wax isku dhow bamaan, fan isjecel oo kaala arag, isku ooyo, qofka xanuunsan, qofka jiran, qofka dhinta, saas ugu wada taaganaan aan ahayn. Hadda warba iskama hayaan fanka hadda jiro.
Fanka hadda ayaa loo tirinayaa inuu ka nasiib xun yahay fankii waayadii hore. Sababta ayaa keenaysa inuu ka sii lumayo majarihii loogu talagalay. Barnaamijkan Haldoor waxaa soo saare ka ahaa Maxamed Otanga, anigoo Yaasiin Xuseen ayada la socodsiinayay. Tan iyo barnaamij kale, fii amaan illaah.